Haddii la tago in wax walba la sameyn karo. Qofkii wax u sheega waxay dhahdaa, "Why problem? Jarmal baa joogaa." Haye, Jarmal haddaa joogtid, ma inaa dhaqankii bedeshidba? Ma inaa edabdarro la timaadidba? Maxaa walaalo, wax weyn baa khaldan. Haddaa Istaahil daawanaysaan, walaala, hanaga soo duubinina. Ilmo yarbaa aalada noo dhigta ee noo daawada, ilmo yarbaa wax ka daawada meeshaan. Dhiiggeedii, qurunkeediiyo liiskan iyo suugan ay 75 ka sheekeynayso, waqti walba ay ka sheekeynayso, walaala, naga daaya. Waa inu ku dhibsanay, ma ini habaarnaa? Ayadana habeen walbaan habaarnaa. Istaahil Ilaahay baa calaamad ka soo saaraya. Istaahil ma tukato, Istaahil ma soonto. Istaahil diinta waxay uga baxday rashka dartiis bay. Waxay tiri, "Diinta waaba ka baxay rashka dartiis." Maalin dhawatana waxay lahayd, "Hala inaaro, hadday rashka dartiis la ii cadaabaya, diyaar baa u ah." Qof islaama dee waxaa ma sheego. Qof islaama cadaabta Ilaahay buu ka baryaa inuusan tusin. Walaala macaan, Istaahil marka, walaalow, gees ay raacsan tahayna ma naqaano, waxay tahayna ma naqaano. Gabar Soomaaliya oo dhaqankaa wadatana maanta ii kow ah. Kuwa hadda hoos waxay iigu qoreen, "Af Soomaaliga iska hagaaji." Wadan gaalaa la igu dhalay, intaas aan kusoo la ekaaday, maasha Allah. Maantana waxa inaan ku hadla iska daayo. Hooyadaybaa isoo tarbiyeysatay intaysa dhiman kahor. Sida wax loo cunay ibadhay, sida laysku bahalkeeyo markuu Ilaahay xaydka kuu keenay ibadhay, sida laysku nadaafiyay ibadhay, sida loo qubaystay ibadhay. Marka gabadhan anigu uma malaynayo hooyo Soomaaliya oo fiican inay soo korisay. Qofka dhaqankiisa markii la eego, waalidkiis baa arkaysaa. Dhaqankaagu hadduu xun yahay, waalidkaabaana kusoo toosin. Hooyadeed waa midii leefka kula jirtay oo wax walba daawata ay samaysa, kama celiso.
Hadda iyo caytamaysa noo timi hooyadeed be.
Ninkaana ii soo haray.
Hadda noo timi iyo caytamaysa.
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Inaad 2 minutes 2 minutes ku hartay ya 2 minutes ku hartay.
Istaahil
Ku soco.
Haye, walaala macaan, marka Istaahil haddaan saa uga baxno, ninkaana kuu soo haray. Ninkan horta waa alkuleyste and he is mentally sick. Mental illness buu qabaa ninkan, caafimaad ma qabo. Qofka inuu xanuunsan yahay indhihiisaa laga fiiriyaa. Ninkan indhihiisa fiiri, maankiisi ma joogo, maankiisi waa maqan yahay. Waa nin xanuunsan iyo naag xanuunsan. Hadda kan aniga waa ina adeerkay, laakiin in adeer uguma haylinayo. Waa wasakh, wasakh dhalay oo duyuus ah, dayuus weeye. Naagtiisu wax walba sheegaysaa. Maalin intuu suud noo soo xirtay buu candhadiisana tusaya. Markay tiri balaqow, balma nin raga oo 100% maskaxdiisa joogto baa naag warkeed intuu soo dhagaysto live soo gala, candhadiisa taataabanayo, dadka tusaya candhadiisa? Waa maya. Ninkaana waa xanuunsan yahay, naagtaana waa xanuunsantaa, waana dayuus. Asagaana soo diro oo wuxuu ku dhahaa, "Soomaalida orod lacag nooga soo qaad aan ku cashayno." Ma garata? Naagtan iimaan kala. Horta aniga dadka kafiitiyada u dira, maxaa ini ka khaldan? Ma waxaa ku sadaqaysataan baa weydeen? Dad baahan baa jooga wadankii, fiiri, gaajaa ka socota. Dad baahan baa jooga, agoon baa joogta. Lacagtiina haddaad, anigu waaba la yaaba, qof kacay 9 to 5 soo shaqeeyay, seebuu lacagtiisa intuu TikTok ku diro Istaahil ugu diri karaa? Mentally ill weeye dadka wax u dira. Waa ayadoo kale kuwa ahzaaniyiin ah, aan xabad caqliya lahayn. See aniga 3 saac shaqo aan u tagay ilaa shantii aan soo shaqaynayay intaan telefoon ku shubo Istaahiloo rabta inay kusoo sinaysato, ninkii dhar ugu gado, ninkii cunno ku siiso, see ugu diraa? Caqligay laayihiin waxaa lacagta u diray. Lacagtiina laakiin yeelkoon idinkaa iskale lacagtiina, anagu inilama lihin. Waxaa rabtaan u dira, laakiin dadka ayagoo kale ah oo naagtaa daawada oo naagtaa jecel oo naagtaa fani u qaba inay tahay, waa inay baryeenaa. Aaladan caruur baa noogu jirta, teenageryaal baa noogu jira. Naga daaya naagtan aan noo soo duubaysaan. Haddii kale waa inay inkaareynaa. Bishii Ramadaankan waa soo dhowdahay, Shabcaan baana lagu jiraa. Shabcaan waa bishii layskala gurayay. Qaarna waa reer aakhiro, qaarna waa reer adduun. Waa la iskala gurayaa bishaan. Marka Ilaahay ka cabsada, yaana ini habaarin, yaana ibtilo iyo balaayo iyo nacalad aana ini ku ridin. Naagtan aan noo soo duubaysaan, dhiiggeeda iyo wiswiskeeda iyo qurunkeeda naga daaya. Waa naag aana cadayan, ma qubaysato, ma cadayato, dhiig baa 90-ka ka socda. Naa Jarmal baad joogtaaye, wadan caan baxay baad joogtaaye, orod gynecologist u tago, candhadan iska soo fiiri da'aysa, candhadan da'aysa oo 90-ka dhiigga iyo qurunku ka socdo. Walaal, wadan ilbaxay baad joogtaaye, orod iska fiiri. That is not normal. Hal mar buu anagu nagu dhacaa dhiigga bishii. Halkaa marna qofka ugu yarna 3 maalmood buu hayaa, qofka ugu badanna 7 maalmood buu hayaa. Intaa wixii ka badan waa xanuun. Tag gynecologist, isu soo daawee. Dhiiggan iyo qurunkan iyo liiskaagan uraya aad 90-ka nooga sheekeynaysidna naga daa. Waa kugula jiraan gabdho aalad, kuwa kaa qurux badan baa jooga.
Oo Quraysh aa moodid xurulcayntii jannada joogi jirtay baa jooga. Ayagoo asturan oo edab leh bay soo galaan, danahooday ka hadlaan, businesskooday ku xayisiistaan, dadkoodaasay la sheekaystaan, way ka baxaan. Macdalla waa adiga afkaaga uraya. Maxaa anaga liiskaagii qurunkaaga naga galay? Raxaana waa idinka baxaya walaal, cisbitaal baan joogaa, iga raali noqda haddaan ku dheeraaday. Gabadhaana waxaan leenahay Wixii soo duuba abo, hal mar, wixii soo duuba waa ini habaareynaa.
Waxay soo dhawo soo.
Ramadaan baa soo socda, waa ini habaareynaa, waana ini nacdaynaa, Ilaahay baan idinka dacwoonaynaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, soo dhawow, fulagan ku soo celiyo, soo dhawow. Waay, waayahay, muddi noqol anaa ku gelaa. Waay, aaw gabadha dhehaysay anaa ku xiga.
Aniga way Suhayba.
Waay, sida.
Anigan igu sii xij, insha Allah.
Horta waa salaamaya dadkoo dhan. Wallaahi anigu dee qoftan waa aragnay inay halaysan tahay, marar badan waa ka hadalnay.
Shaqar badan waa kuu socotee, meel shaqar la'aan istaag bal. Waay, ku soco.
Marar badan waa ka hadalnay.
Bal iskaga soco. Haa.
Xoogaa meeshaas waxaan waxbaa ka jiro, diyaaradii waxbaa kacaya, laakiin
Dhib male inaad ku soco, ku soco. Waay.
Maxaan anigu waxa ninka ayaan qaladka intiisa badan saaraya, because markay ninkan la joogto bay waxyaabaha edab darrada ah oo moo sii samaysaa. Bibi bibi naagtana caqligeeday qabtaa, ma ogida inay taraamo haysato oo beriga yareed iyo tahriibtii badnayd wax ka soo gaareen damage, laakiin caqligeeday qabtaa. TikToktii waxaanay samaynaysana yacni attentionkay ku raadisaa oo lacagay ka samaysaa. Naagtii €250 timaha yellow uga dhiganaysa, blonde iskaga dhigaysay, war ma waalo, waxna ma qabto. Ya one day oo saaluun tagtay, intaas ku spend garaysay, lacagtaasna waxay ka heshaa TikTok bay almost. Waa Jarmal way joogaan dad oo cayr qaato ama qaxoonti ku ah, meeqay qaataan? €400 iyo 450 iyo 200 iyo wax aan dhaawami qaata. Xagee waxan oo lacagii ka timaaday? Waa dadkan flowerka diraya, waxa u diraya viewska. Waxaan ku yiri 50,000 iyadoo u fadhido baan anigu saas usoo taagna, aakhiro lay weydiinaya. Waxaanaa ka waalaya mo waxa kan uu kuu batana waa mo aad ku sii waalatid. Waxana waa social media, waa lagu waashaa, ma fahanteen? Anigu ninkan le marna waanu isfurnay, marna waanu isqabnaa, marna waan isku soo noqon baa ila khaldan. Naagtan inuu ka dheeraaday ahayd. Waxbaa haya, ninkii bay haya xagganan wani xawe, ninkii baan u socdaa, waa jimce iyo waxaan la garanayniyo. Waa run, hadda gabadhaas waxay ka hadlaysay meeqa gabadh oo caadiya joogta oo Soomaaliya oo gabdhaha fircooniga lagu samaynin, millionisaa jooga qurbaha oo ku dhashay. Edab darrada iyo dhaqan xumadaasna ma la soo istaagaan. Naag soo tahriibtay oo mar Sacuudi Carabiya u socotay, marna Yurub u socotay, inta oo Libiya martay, in kasta mar meel kasta martay, haddii wax lagu replacement loo sameeyey, dee inaanan nagu soo waalato may ahayn oo maantana ka sheekayso, mise wax absess bay ku noqotay? Anigu maana fahmin. So anigu waxaan dhihi lahaa gabadha tan fidmada Soomaaliya, Soomaalida daawataa gelinayso. Haddii la ignore garayn lahaa, GB laga dhigi lahaa, saan ugumay dhaqdhaqlaysa. Qof kasta wuxuu sheega oo dhahaa na waxaan iska daa, way problem way tuure, ma fahanti? Ninkii bay soo qabanee, ninka mas qaban mas furan, waxaan waa ku wareernay annaka, fahanti? Waxayna subcadilaysaa communityga Soomaaliga ee ku nool wadankaas iyo every corner around the world oo dadka ku nool ay bay waxa kan dee la wala daawanaya. TikTok keligeen ma joogno, ayadoo cayga saa u daadinayso intuu la egtahay Ilaah ogyahay. Acuudu billah, wallahi marmar shalay video daawanay iyadoo cunto seafood ka cunaysa, indhaha xitaa saas il baan saas gacantaan saartay, hal il baan laba faro dhexdood saa uga muuji, waa saa u fiiriye, because qalbiga diiday intuu daawado si oo furan oo indhaha intaan ugu fiiriyo, ma fahantay? Anigu waxaan leeyahay ninkaas aa stupid ah, naagtaas wayna ku hadhaa. Asagaa dhibaatada sii gelinaya, asagaa marba bibi shumi, bibi kiss me, bibi bibi, ma fahantay? Waynana dambaajisay indhaheena iyo qalbigeena iyo wax maskaxdeena iyo caqligeena bay naagtani ku cayaartay.
Waraa Qof kastoo macaardi maxaafid kumitiga kusoo qoro, dadkiina mud ku jiro waa nisinaa hadalka.
Bay ku cayaartay.
Qof kasta kumitiga kasoo muuqdo. Waay.
Ta anigu ta kale waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan markhaati u ahaa iyadoo hooyadeed, iyadoo markay ninka la hadli jirtay ay hooyadeed madaxa kugu dhuftay, ku tiri dag yaa ku yiri ninkaas ka hadal. Gabadhan I don't think intay hooyo u qabsoonto Intay ehel taqaano, intay waalid taqaano, intay wax maqasho. Habartaasna miskiintaana dayiba maynu aragyada dhaqan xumo meelaha la taagan. Hadday habartaas xun tahay, iba way soo istaagi lahayd, waxay dhihi lahayd, way soo muuqan lahayd. Anigu waxaan is habartu wallahi meelay qariso ay isku qarisay lacdahay habartaas. Anigu waxba kama sheegaayo because balaayo baa Ilaahay waxaan ku yidhi hooyo uga dhiga. Waana waa musiibo istaahil, waa musiibo lasoo diray. Mar kastoo qalbiga waalidkeed ay dhibaato gelisana, waa mu ay balaayadii inkaaruhu kusii bataan. Ma fahantay? Marka aniga waxaan dhihi lahaa viewska ha laga joojiyo istaahil. Dadka daawanaya dembiilayaala soo duubaayo. Wallaahi maalin hore iyadoo leeyahay waxbay xaday, waa arkay ayadoo surwaal duuba, surwaalkayga allaabay. Alla qalbiga ay jab, wallaahi qalbiga si dhaladu ii qarxay. Waxaan ku yidhi, waxaan dhihi lahaa dadka viewska u sameeyo, ubaxyada dirow, 50,000ka daawadow, kasoo dubo, walaal naga joojiya. Ilaahay intaad ka cabsataan Ilaahay.
Waay, noo soo gaabay, shanqar badan kuu socota, noo soo gaabay.
Ha, intaad ixtiraamtaan soo gaa. Waxaan dhihi lahaa viewska ka joojiya qoftaas. Waana soo dhigay anigu meel oo buuq badan ka jeedaa baan socdaa.
Waayna waa maqlayaa. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waay, sida walaal, sida fikirkaada walaadha. Qofka fiiri kumitiga macaaradkii maxaafadka saa ku ogaada, kumitiga kusoo qorob dadka muud ku jiraan sheegaya. Qof walba kumitiga kasoo muuqdo dadka kor saaran sida.
Aniga miyaa ku socda, walaal?
Haa, sida.
Waa idin salaama dhammaan inta meesha fadhido iyo Kinki Suheeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga gabadha ma saari lahayn dembiga, waayo waxaan saari lahay ninkan la dhahaya Rashka, waayo Rashka markay gabadha heshaba lacag wuu soo dhaweystaa, wuu wacaa, waan ku jeclahow dhahaa, jeceelow u muujiyaa. Gabadha waa iska xanuunsan tahay, horta waa la arkaa inay xanuunsan tahay, laakiin waxa kasii waalayo waa Rashka. Asagaana u malayha naftigiisa inuu xanuunsan yahay. Walaal gal muudka. Marka waxaan leeyahay waa u duceyneynaa anaga. Aniga maxay ahayd, war badan ma aqaano, duca inaan u duceyno le aan Ilaahay warjeehayna inuu caafimaad siiyo, waayo gabadha ma maxay ahaydto, waa la arkaa inay xanuunsan tahay, laakiin ninka waalay waa ninkan markay lacag heshaba soo dhaweysto, markuu lacagta ka cunona dabadoo laadka geliyaa, haddana bax buu dhahaa. Midda kale, caadadana aan dhammaaninna way qabtaa. Markay Rashka la joogto caado ma qabto. Maalintoo buriyo waxay dhahdaa waan xanuunsanahay. Maalintay dembi gasho waxay dhahdaa caado baan qabaa, caado baan qabaa, waan xanuunsanahay, normaala ma ihi. Laakiin waxaa idin sheegaa, Rashka intayna la joogin gabadhan qadka caadi ay usoo gasho, sida hadda ay ku dhaqanto uma dhaqanto. Gabadhaana waa gabar qof weyna, tan iyo Sacuudigay soo tahriibaysay, meelay tegin malaha. Inkastoo ay dhahdo shuuga 21 sanaan jiraa, inkastay dhahdo, laakiin maamada dembi mala saari karo, waayo maamada lama joogto wadan Soomaaliya jirtaa. Hadday la hadashay, hadday la hadlinba isku mid waaye, waayo ma qiimeyso hooyadeed oo ma tixgeliso, waxna ma ka qaban karto. Hadday la hadasha xataa waxay ka qaban karta ma jirto, waa qof wadanka joogo. Waxaa la rabaa laakiin dad qaraabada way buuxaan, wadamadaanay joogaan, wadankay la degan yihiin, inay u tagaan, u nasteexeeyaan, wax kasta u sheegaan. Wiilalaa jira oo la degan, gabdhaa jira oo la degan, oo wadanka la degan. Marka inay u nasteexayaan, wax u sheegaan, ay wadaanay meelaha maqaayadaha geeyaan, saan ma aha, saan ma aha, saan ma ay dhahaan. Hadday dhakhtar rabta ay xanuunsan tahayna, ay markaasayto ay dhaqaatiirta la xiriiraan, ama iyaday dhahaan soobax dhakhtaraan ku geynaynaa, ama qur-aan ay saaraanba, way awoodaan inay qur-aan saaraan xataa. Laakiin ma la istixgeliyo wadamadan dadka jooga, qof walba qof buu ku taagan yahay. Marka aniga war badan ma aqaan, waa u duceynaa, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay labadoodaba, hanuunka Ilaaha haayo, ha loo duceeyo kolleyba, ama maxay aheedayto, habaarna wax laguma gaaro. Waa inaan u duceyno oon duco Ilaahay gacnaha u hoorsano inuu Ilaahay soo hanuuniyo, iyadana gabadha qalbada Ilaahay u dejiyo. Ninkanna maba qababa, xaaraanuu isaga wataa, wuu soo buriyaa, markuu u baahda kaala yeeraa, markuu ka dhamaystana wuxuu dhahaa bax. Marka aan u duceyno, istaahil keliya dembiga ma laha, dembiga waxaa la leh ninkan Rashka lalahaa leh dembiga. Waa in asaga lala hadlaa, waa in asaga naftigiisa dadkiisa ay la hadlaan, waa inay dhahaan xaaraanta jooji, waa inay dhahaan gabadha ha waalin, waxa gabadha waalaya ee xadkeeda dhaafihaya waa ninkan. Ninkan aan la hadalno, iyadana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay maxay aheedayto waxyaabaha xun qalbigeeda ha ka tiro. Qofka hadduu normaal yahay wuu ogaadaa wax kasto. Dhib.
Dharkan waa lagu iloobaa oo 100 jeera waxaa la iloobaa. Dharaa soo qaadane gabadha, waxay tiri jaakadiyaan soo qaatay, sigsaanaa soo qaatay, bacdi jaakaday ku dhex dhacda, way ku dhacdaa, way dhacdaa taas. Laakiin maxay aheedayto, ma aqaan wax jiro oo horaa waxaa la yiri degniino loo siiyey. Ee marka aan ninkan la hadalno, ninkan halala hadlo, dadkiisa la hadlaan. Maxay ahayd, reerihiisa YouTube-ka way ku badan yihiin, way joogaan. Aan halala hadlo Rashka, halala hadlo. Istaahil kaliyaan dembiga la saarne, Rashkana halala hadlo. Rashka naftigiisu wuu xanuunsan yahay. Hadduuna xanuunsaneen, gabadha horey gadaal ma u wadeen. Markay lacag hesho oo is yidhaahda allay lehe maanta gabadha heer waxbay gaartay oo intaasoo lacag, wuu la socdaa, wuu la socdaa, YouTube-keedoo la socdaa, TikTokeedoo la socdaa. Marka uu is yidhaahda xoogaa ay keentay, wuu kasoo ritaano, shabagadou dhigtaa. Iyadana wax ma oga, waxay isleedahay jaceyl u haaya. Jaceyl uma haya Rashka, waa lacag doon. Ee maxay aheeday ta asigana dadkiisa la hadlaan. Istaahilna dadka la joogo oo la degan oo cidda ah oo Jarmale la joogo waa inay gabadha u nasteexeeyaan, ay u tagaan, YouTube-ka iyo kala hadline, privat ha kula hadlaan ee ha u tagaan, wax u sheegaan, meel ha geeya, ha u nasteexeeyaan gabadhan. Marka halaasaan kusoo gabagabeeya, waana mahadsantihiin. Horena u wada, hana loo duceeyo.
Firi, dadka macaaradkii maxaafadka saa kula ogaada, community wax kusoo qora waaya.
Marka waa kaasa, macsalaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha loo nasteexeeyo.
Waaya, inaad maxay dadkaas waa maxay yihiin? Maxay usoo qabteen hadday soo wacayaan? Waaya, sida inaad sida.
War saaxib, waa joognaaye, waxa weeye.
Niyow.